Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 18. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: kadabad Caadun, reer Caad waxay beeniyeen rasuulkii loo diray ee Nebi Huud. Fakayfa kaana cadaabii wa nudur, sidee buu noqday cadaabkaygii iyo digniintaydii? Jawaabteennu waxa weye, Ilaahay oo halkiisii buu dhacay, ciddii ku habboonaydna waa ku dhacay. Sidee reer Caad loo halaagay haddaba? Wuxuu Ilaahay ku ciqaabay muxuu ahaa? Tiibuu caddeeyo, waxau uhi: innaa arsalnaa calayhim riixa. Reer Caad waxaan ku sii daayay baa Ilahay uhi qoladii degi jiray meeshan la yidhaahdo Yaman, Xadramowd agteeda, riixan sarsaran, dabayl dhawaaq kulul, waxay wadataa qabow iyo gariir iyo xoog, fii yowmin maalin naxsin nuxuusa oo la sharaysto, mustamirin joogto ah oo kamay kala go'aynin. Tansicu naasa, dadkay soo siibaysaa, meel kastay galaan ay ka soo saaraysaa. Kaannahum waxaa la moodaa markay dhinteen acjaazu nakhlin, geedtimireed jiriddiisa, kaasoo munqacirin dhacay oo dumay. Dogobka weyn jiriddiisu dad waaweyn baa waagtay. Geedka marka intan kore ka go'do, jiriddii qof weynunbaa waagtay. Marka nimankii isla weynaaye lahaa man ashaddu minaa quwa, yaa naga awood badan, Ilaahay wuxuu ku soo istaaro xoogaa dabayla oo junuuddiisa iyo colaalkiisa ka mid ah. Marka siday u gashay waa sidaa Ilaahay uu sheegay: sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuma, oo 15 caanamaal. Waxay ku bilaabantay maalin, maalinka maalinkiisii sideedaadna way ka joogsatay, iyo toddobadii habeene u dhaxeeyey intaasay ku wareegeysay. Dabayshaa iyada ah waxa Ilaahay uu ku sifeeyey mustamir. Mustamirku waa intii ay joogtada ahayd, dadkay ka soo siibaysaa buu, way soo siibaysaa. Qofku markuu cabsadaad iyo jeer duufaanada iyo dabaylaha iyo inaga aragnay aafaadka, meelaa laga samaystaa, godadbaa laga galaa, qalcadaa laga galaa, guryo shubabaa laga galaa, halkiisay kaga dabagelaysa. Dabayshii ku dhaafaysay maaha taniyo, waa mid qofka la meeraysanaysa oo ka dabagelaysa oo halkuu galayana way gelaysa, way soo siibaysaa. Waa sidaa. Geedka timirta cajiskiisa jiridiisa oo dhacday baad moodaysa qalbowda nimankaa ka baxday. Marka maalin nuxuusa buu ahaa. Innagu waxaynu la yaabneed baasaysato, waxa la waxaas waa nuxuus fii ayaami naxisaat, maalmo la sharaysto oo dee ummadda u balaayo badan. Nabiguna waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam, aniga waxaa laygu heliyey dabaysha Saba laydhaa, reer Caadna dabuur baa lagu halaagay. Sidaasay u fool xumaayeen. Waxay ka turjumaysaa waxba way iska tari kari waayeen, haba waaweynaadeene. Nin weynoo Ilaahay helay subxaana wa tacaala, dee weynaantiisii maxay tari? Isagubaa iska weynaa, kii abuuraa qabanayeen. Fakayfa kaana cadaabii wanudur baa inagu soo noqnoqonaysa, digniin weyn weeye. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Kadaba Thamuudu binudur. Reer Caad waxaa ku xigay qoladii reer Thamuud la odhan jirayoo iyagana Nebi Saalix baa loo diray. Diyaaru Thamuudna waa garanaynaa, waqooyiga Sacuudiga ayay ahayd. Iyaguna waxay beeniyeen binuduri, waa nadiiru nudurun, rasuulladii loo diray ee nebigani Nebi Nuux uu ka mid ahaa, Nebi Saalix ka mid ahaa bay beeniyeen. Macnaheedu waxa weeyaan jamaca Ilaahay wuxuu ku sheegay haddii rasuul qura la beeniyo, qofku waxay ka dhigantahay isagoo rasuulladii kale oo dhan beeniyey. Sidaa daraaddeed baa inagu rasuullada Ilaahay o dhan waynu rumaysano, dee arkaanta iimaankay ka mid ahay taas. Laakiin ummadaha caalamka inagula nool ma dhacayso qolo rasuullada Ilaahay wada rumeeya, xataa hadday qaarkood idhahdaan mid baanu rumaynay, Yuhuudda iyo Nasaarada iyo iimaanka noocaasa cid laga helayo muslimiinta ahayn ma jiro. Rasuulkaa markay ka beeninayeen, faqaaluu waxay yidhaahdeen: abasharan mina, oo ma bani aadam annaga naga mid ah, waaxidan oo weliba keliya ayuun baanu natabicuhu raacaynaa, natabicuhu ayaanu raacaynaa. Innaa annagu idan wakhtigaa haddaanu mid keliya un raacno, la fii dalaalin, baadi baanu ku sugannahay, wa sucurin iyo waali. Nimankii intay la shir yimaadeen baa waxay yidhahdeen: ummadeenna dhan halkan ku noole, dal iyo dad iyo dowladba leh, ma nin keliyahoo iska soconayo innaga inaga mid ah ayuun baynu idhahnaa? Waa runtaa, dee saas inama qabata bay idhaah, garna inaguma aha. Waa isqacintii Ibliisku dadka uu kaxaystay caqligooda uu ku disi jiray.
Hadday dhacdo inaynu nebigan iska raacno sida dadka qaarkood u leeyihin waa runtaa, waxaynu waanaynu ambanay, waanaynu waalanay. Qofkii oo ambaday oo haddana caqligiisi inaan si fiican u isticmaalin ayaa isla hagaagsan weli. Sidaasay nimankaasi sheegeen. Weli waxay nebigiibay sii deedifaynayaanoo waxay idhahdeen aulqiya dikru calayna, aulqiya dikru calayhi, cafwan, aulqiya dikru calayhi, ma waxaa lagu soo dejiyey waxyi min beynina isagoo ina dhex jooga uun? Bal huwa isagu kadaabun ashir, waa nin beenaalaa bay idhaahdeen. Kadaabku ashiruna waa kibre bay idhahdeen. Rasuulka Ilaahay waxaasaa lagu yihi batirun, kibir buu la taagan yaho, anigay raaca buu leeyahy. Ilaahay baa u jawaaba, wuxuu uhi sayaclamuuna hadan, aroortay ogaan doonaa, waa marka la hele la halaagaye, man ilkadaabu lashir, beenaalaha kibre cidda uu yahay way garan doonaan inay iyaga tahay. Marka arrintani waxa weeyaan weli waa isla qumanaanti. Ibliis baa kitaab qumane qoorta u sudhayoo wuxuu ihi cidiba idinma dhaanto. Rasuullada Ilaahay wax loola hadhay inaanay jirin baad halkaa ka arkaysa. Khalqiga kuwii ugu run badnaa bay ahaan rasuulladu, beenaalaa lagu sheegay. Khalqiga Ilaahay kuwii ugu tawaaduc badnaa, ugu Ilaahay isu dhuldhigi jiray bay ahaayeen, dad kibray baa lagu sheegay. Idan adigu maxaad malaysanaysa? Waxaasaa loo soo maray faafinta diinta Ilaahay, innaguna kama duwanina, dariiqoodii baynu haynaa. Ilaahay rasuullada wuxuu siiyaa markhaati, markhaatigaasina waa mucjiso. Markhaatigaasi wuxuu u taagan yahay inuu ku qanciyo dadka inaanu qof caadiya ahayne qof loo waxyoodo rasuula u yahay. Mucjisadii baa markaa Ilaahay uu nebigan siinaya. Alla wuxuu uhi innaa anagu mursilu naaqa, hashii baanu soo diraynaa oo lasoo saarayaa, fitnatan lahum, iyadoo tijaabo u ah iyo imtixaan. Fartaqibhum, adigu sug, wasdabir, adkaysana. Arrinkii wuxuu ku soo ururay in la keeno hashii. Hashaasi waa hal weynoo layaab badan. Hashan Ilaahay muxuu u keenaya? Lageel badan baa jooge. Hashani waxay nebiga u markhaati kacaysaa waa mucjiso, waa halaan caadi ahayn. Iyagaa la eegayaa bal inay nabadgeliyaan oo inay ku qancaan, inay daliilu noqoto wixii la doonayay inay u qaataan iyo in kale. Marka doorka nebigu waxa weye diinta inuu dadka gaadhsiiyo, kadibna uu sugo waxay yeelaan iyo waxa lagu fali doono, laakiin sabirna uu ogaado, aanu degdegin isagu. Ilaahay baa wuxu uhi wanabihum, nimankaa gaaladaa waxaad u warantaa ad u sheegtaa ana almaaa qismatun baynahum, biyuhu inay u qeybsan yihiin iyaga iyo hasha. Kullu shirbin, cabitaan kastaana, muxtadarun, mid goobjoog loo noqonayo wey. Imtixaanka waxaa ka mid ah biyihii laga cabi jiray ceelasha ayaa lay maalina hasha saa cabayso kusoo arooreysa oo shirbigeeda iyo wakhtigeeda ah maalin idinka cabaya. Bani aadamkana wax hore u afsaaray oo la qabsaday waxa ugu daran balka daah iyo waa lagaa joojiye. Waxyaabaha imtixaanka weyn bay ka mid tahay lagu imtixaanayo, maadaamay tahay halaan caadi ahayn oo cabitaan khaasa u baahan, wakti baa loo xidhay biyihii. Qismatun baynahum kullu shirbin muxtadar, ogeysiiskaasaa la siiyey, maalina idinka cabaya, maalina iyaga. Waxay dhahaan say ku dhacaysa, ummaddan baynu nahay, hashaa u ninkani keensaday aynaan ogolayni, dee ma dhacaysa inay cidhiidhina saarto, maxaynu yeellaa? Dee bal dadka hala weydiiyo cod. Suuratu Namli baynu ku soo marnay, iyada oo 9 qof ay markaa tashiga ka qayb galayaan, dadkana cod ka soo ururinayaan. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu raadin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun, qaaluu taqaasamuu billaahi lanubayitanahu wa ahlah, ilaa aakhir ilaaya. Hashana aan dila, isagana aan dila bay. Waasaa raalli maka tihin? Raalli baanu ka nahay. Maxaa laynoogu cidhiidhaya? Ilaahay baa wuxuu uhi fanaadow saaxibahum, waxay u yeedheen kii iyaga saaxiibkooda ahaa ee ka tirsanaa hasha gowracay. Fatacaadaa, wuu tiigsaday, hashii buu tiigsaday si uu dila, ama mindidiibuu qaatay. Facaqara, waa boqon gooyey ama wuu dhuundhabayba. Fakayfa kaana cadaabii wa nudur? Waa la idin su-aalay dad yahowe, waa maqasheen qisada ee cadaabkaygii iyo digniintaydii sidee bay noqotay? Halkeedii bay dhacda wey. Marka iyaguna macnaheedu waxa weeyaan mucjisadiina way diideen, Culamadu tafsiir qayb ka mid waxay yidhahan hasha iyagaa codsaday, laakiin daliil ma laha taasi, oo dee wax daliilaho Qur-aanka kaga soo arooray ma jiro. Ama ha codsadaan ama Ilaahay ha siiye, kolleyba shaygan markhaatiga ah kol hadday ka soo horjeedsadeen way u badheedheen wixii ku dhaca. Siduu Ilaahay u halaagayna uu sheego, wuxuu uhi: innaa arsalnaa calayhim, waxaanu iyaga ku sii daynaanu ku hurgufnay buu Ilahay inaanu ku dalbannay sayxatan waaxida, dabayl keliyahun ee qaylo keliya, cafwan, qaylo keliya. Fa kaanuu waxay noqdeen ka hashiimi almuxtadir, qofka xeerada oodaya burburka ka daatay oo kale. Nimankii isla weynaa waxaanay hayna isu haystay, malaa'igtiisuu Ilaahay u dirayoo malaa'igtu dee hub iyo hab kala duwan bay isticmaalaan markay halaagayaan cadowga Ilaahay. Markaa qaar dhulkay la gadiyeen, qaar gantaalay ku hurgufeen, qaar dabaylay ku soo daayeen, qaarna way ku qayliyeen. Bal qaylada ka waran intaasoo ummadaa wadnaha wada goysee wada baabiisay awoodda Ilaahay badana. Kuwii hore markay dhinteen waa lagu soo sheegay reer Caad tusaalahoodii, kuwanna waxay noqdeen ka hashiim almuxtadir. Hashiimku waa burburka saraca iyo nabaadka marka la gooyo balka burburkiisu u bataa. Had iyo jeer xero marka la oodo ee ood la saarayo, weliba oodda dubaaga ana way burburtaa. Marka muxtadirku waa ismi faacil, saaxibulxadiira, ninka xerada oodaya ee oodan garaacaya, isa saaraya, jejebinaya, waxaa ka daata ama saracanba had iyo jeer doonaya inuu soo xero ka dhigo, burbur badan baa ka daata. Dalkii iyo dadkii iyo ummaddii xaabadaa buskaa iyo burburkaasay noqdeen. Ilaahay ummadaha wuxuu la hadlayaa halkay mareen ka daaya, dad baan ka macaashin markay Ilaahay diideen. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Maa takarara taqarara baa laydhaha, wixii soo noqnoqdaa wuu ku biyo dhigaa oo wuu kugu dismaa. Qolo walba Ilaahay qisadooda aayaddaasuu kusoo gebagabaynaya. Qur-aanku wuu idin waaniye, waanada cid qaadanaysaa ma jirtaa? Qaata weeye. Kadabad qowmu Luudin binudur. Qolada kusii xigtaana waa qoladii reer Luud, deegaanka Urdun hadda loo yaqaanay degi jireen, sharqiya Urdun, bariga Urdun. Iyaguna waxay beeniyeen rasuulkii loo diray binudur, rasuulladii digayey, nadiiru nudurun. Luud bay ku gacan saydheen, waa kaanamaa iyagoo rasuulladii oo dhan wada beeniyey. Sidee loo halaagay iyagana? Soo kookooba Ilaahay qisada. Innaa arsalnaa calayhim xaasiban, waxaanu ku sii daynay dabayl qururux wadata iyo dhagaxaan, ilaa aala Luut, Nebi Luud xigtadiisii mooyaane. Najaynaahum bisaxar, waxaanu badbaadinay wakti saxar ah. Dabayl baa halkan Ilaahay uu sheegay loo yaqaano xaasib. Marka xaasibku waxa waa riixan caasifan tarmiihim bilxasbaa, dhagaxaantii calaamadsanayd. Maxaa riixaya? Maxaa hagaya oo jahaynaya? Waa dabayl iyo dhagaxaantaasoo wada socdo oo Ilaahay ugu talagalay ummad iyadoo loo soo cayimo, qolo walba halkeeda ugu tegaysa. Marka dabaylaha u daran ee khatarta badan weeye, sidaa dee Qur-aanku isagaa isfasiraye, dabayshaa dhagaxaanta la calaamadiye wadata wey. Waktiga Ilaahay uu badbaadiyey waxaa wakti habeen dambe ah, macnaa habeenka gelinkiisa dambe. Saxarka waxaa la yidhaahdaa dhowrka saacadood ee habeenka u dambeeya. Hadduu habeenku yahay afar meelooda min saddex meelooda min 4 saacadooda, waa afarta saacadood ee u dambeeya. Ilaa aala Luut, Qur-aanku wuxuu sheegay reer Luud oo dhan inaanay nabadgeline, xaaskiisii kaafiraddahayd ay halaagsantay oo aalkii lasii kala reebayoo intii iimaanka lahayd ayuunbaa u noqotay un ehelkiisii badbaaday. Natiijada halkaa ka soo baxday waxa weeye baa Ilahay uhi: nicmatan min cindina, nicmo annaga agtayada ka ahaatay, anigaa u nicmeeyey baa Ilahay uhi awliyadii. Weerarkaa isaga ahay wuxuu isugu jiray niqmatan wa nicma, cadowga niqmu ku ahaa iyo halaag weerarkay malaa'igtu geysteen. Awliyada iyo addoommaha Ilaahayna waxa uu ahaa nicma. Dee nicmada kugu weyne waxa weeye ciddaad ka fadhihi lahayd ee kadeedka kugu haysay ee cadowgaaga ahayd oo cawda loo jaroo la halaago. Kadaalika sidaasun baanu najzi man shakar, cidda Ilaahay u mahadnaqda saasaan u abaalinaabaa Ilahay uhi. Arrintu kuma ega Luut iyo rasuullada kale toona. Ilaahay addoommaha wuxuu u abuuray intuu nicmeeye inuu mahadnaqna ka sugo, Iyagoo iyagu markaa wax kororsanaya, kol haddii ay mahadnaqaan addoomuhu badbaaday leeyihin baa Ilahay. Kadalika najzii man shakar, badbaadadaasoo kaleaanu siinaa cidda annaga noo mahadnaqday naga gaaloobin baa Ilahay subxaana wa tacaala. Walaqad andarahum, dhabnimo wuxuu uga digay badshatanaa qabashadayada, fatamaarow way shakiyeen, binnudur digniintii iyo rasuulladii u digayay bay ka shakiyeen. Digniintiisana ka shaki bay idhaah, rasuulkana ka shaki, midna run ma sheegayo. Marka tamaarigu mararka qaarkood muran buu noqdaa, mararka qaarkoodna shaki, sidaynu kusoo macnaynaynay suuradahan. Marka isagu digniin buu u fidiyey nimanka, si kadiisa laguma qaban ee dacwad baa loo fidiyey, hadday diideenna digniin baa loo raaciyey. Markii saddexaadna iyagoo ogsoon waxa ku dhacaya ayaa Ilaahay uu ku horgufay halaaggaa subxaana wa tacaala.